Magaalada Laascaanood waxaa isugu yimid golaha sare ee dhaqanka Khaatumo. Waxaan ka wada hadalnay oo aan isdul taagnay arrimaha ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo, shaqaaqooyinka iyo dhibaatooyinka ka dhacaya. Waxaanu gaadhnay go'aamo ay ugu horeyso inaanu go'aansanay inaanu nabad iyo baaq nabadeed soo jeedino. Waxaanu soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaanu ka rabnaa Ceerigaabo nabad baanu ka rabnaa Ceerigaabo, sidaanu horena ugu dhawaaqnay markii hore, dhowr jeer horena aan ugu dhawaaqnay. Waxaanu u aragnaa annagu dagaalkaa waxaa abuuray Muusa abuuray oo ka tegey, waana dagaal siyaasadaysan. Hadduu dagaalkaasi dagaal siyaasad ka madax bannaan yahay, dhaqanku markay wada hadlaan buu joogsan lahaa. Haddii laakiin siyaasad ka dambayso oo la qaraskaraynayo dabada laga wado, dhib buu keenayaa ama keenayba. Waxaan leenahay nabad baan Ceerigaabo ka rabnaa.
Waa tahay, soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan. Mar dhow muuqaal baan baahiyey, arrintii aan ka digayey wataa dhacday wey. Arrintii aan ka digay ee ahayd in la gacan bidixeeyo dhulka iyo dalka iyo deegaanka SSC Khaatumo iyo muwaadiniinta SSC Khaatumo ee Ceerigaabo ku nool, in la gacan bidixeeyo oo labadiblo loogu qabto cadow. Ismada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay xaaladda Ceerigaabo ay nabad ka gelayaan, oo yay nabadda kala gelayaan oo Ceerigaabo gacanta ku haya waa Muuse Biixi. Ma cid kale Ceerigaabo nabadeeda gacanta ku haysaa jirta? Ama colaadii nabadba ninka gacanta ku haya waa maamulka khawaarijta argixisada Islaam sooma? Ileen Garxajis xaafadooda maamulanaya ama isaga xaafadooda maamulanaya oo qabiila oo Ceerigaabo maamula ma jiro, laakiin maamulkii SNM ee argagixisada ahaa ee SNM baa Ceerigaabo maamula, simple. Marka cidda ay negotiationka ay kala gelayaan Ceerigaabo ama ay baaq nabad u dirayaan waa Muuse Biixi. Muuse waa kii aanu Laascaano isku laynay, waa kii aanu ciidamadiisa jebinay, waa ka aanu Oog isku hor fadhino, waa ka aanu haddii Alla kuurayay Qornigu isku hor fadhino, waa kaanu Ceerigaabo haddeer waxa weeye isku hayno, ee Ceerigaabo aanu hadda isku dilino, ee Ceerigaabo ka shaqeynaya in dadka Ceerigaabo degan ay qaxaan ee dagaal ka dhaco si uu extension u helo. Arrintaa ismadu aad baan uga xumahay runtii, damin baanay ku dhaceen, damin baanay ku dhaceen. Kelmaddaa markaan leeyahay ma ihi nin nabadda diidan. War nabaddu wanaagga iyo macaanka ay leedahay ninka colaadda yaqaan baa nabadda yaqaana, simba. War Ceerigaabo inay nabad ka dhalato, nimankaa Isxaaq ee aanu isku aakhira saagnin inaan nabad kala helno, war qof kasta waa jecelyahay, laakiin nabaddu dee cid gooniya lamay dhalan. Ha Ceerigaabo in nabad loogu dabaalo naaw waktigan oo sida hadda ay tahay ay sii ahaato, cidda dantu ugu jirto waa laba qolo. Qolo waa Isaaq oo midaysan, Isaaq midaysan oo doonaya Ceerigaabo inay ku maamulaan hartiga Ceerigaabo degan. Qolada kale waa niman Garxajis la yidhaahdo oo dantooda dee haddii alla ka dhex arkay inaan hadda Ceerigaabo dagaal laga ridin, inaan hadda Ceerigaabo conflict laga dhex abuurin, kursi Hargeysa yaalla iyaguna naawulayeen. Labadaa qolaba dan baa ugu jirta, laakiin hartiga Ceerigaabo degan dani uguma jirto Ceerigaabo maanta ay nabad saa sii ahaato. Sababta waxaa weye nabadda Isaaq wadaan ee ismadeeduna ay ku raaceen ee hadda ka horaan ka digay waa nabadda ah xaafadaada aan kugu maamulo, xilligaan rabana aan kugu dilo, xilligaan rabana aan kugu gowraco. Bal caawa isweydii, wiilka reer Ceerigaabo hartiga kale meelay dhig inay dhul bahantee Inaaleeye Axmed ee Ceerigaabo maanta jooga, ee maatadiisu ka qaxday, ee qoriga qaatay, ee dadkiisa la laayay, ee loo dowladeeyey, ee Isaaq u dowladeeyey, ee door u dowladeeyey, ee Isaaq isu raacay oo ka dagaalamay calanka uu Laascanood kula diriiray cadowga, inaanu cashuur bixin, inaanu usan waxa weye haddii alla uusan hoos harsan. Bal ka waran garaadkiisii iyo isimkiisii hadduu ka waran laba diblo u qabta ka waran oo gacmaha u qabtay? Soo nasiib darro maaha? Waa nasiib darro weyn wey runtii, aad baan uga xumahay. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo nabadda Ceerigaabo Muuse Ismaaciilla gacanta kuma hayaan, Habar Jeclana gacanta kuma hayaan, haddii Alla kuu yahay Dhulbahante iyo Warsangeli gacanta kuma hayaan, iyo Daaroodka kale deganba gacanta kuma hayaan. Nabadda Ceerigaabo cidda ay ka go'do oo xaqiiqa Waa maamulka hadda gacanta ku haya iyo maamulka SSC Khaatumo. Labada maamul maxay kala doonayaan? Khaatumo nabad bay doonaysaa, runta idiin sheegaya, madaxdeennu nabad bay doonayaan. Laakiin maamulkii gacanta ku hayay maamulayay ee jabhadda argixisada Islam nabad ma doonayo, oo waana Muuse Bixi. Marka hadda caawa kelmaddaasi ma soo baxday? Isimadeenu nabad ma ku baaqeen? Muuse ciidamadii Etoobiya kasoo daabushay loogu tababarayay Wajaale maanta marayaan, berituna wuxuu keenayaa Og iyo Cerigaabo. 10-ka bisha Sebtembar baa ballantu tahay inuu weerarka dagaalka bilowbo. Wax gacmaha ugu jira Garxajis iyo Isaaqa Ceerigaabo xaafadooda ka degan ma jirto. Cidda colaadaa dabka ku shubaysa ee raadinaysa ee waxaweye ka shaqeynaysa Muuse Bixi weeye. Cimir dherars buu halkaasi haddii Alla ku ron yahay kana raadinaya. Ismadayadu, dhaqankayagu, waxgaradkayagu, maamulkayagu wuxuu garan waayey waryaara haddee muwaadiniintiini iyo dadkiinni baa Ceerigaabo lagu laynayaa oo ku qaxay oo loo dowladeeyey oo Isaaq u dowladeeyey, la dareen noqda oo ka falceliyay. Taa beddelkeed waxay door bideen inay u daneeyaan Isaaq, waana taa maanta caawa dhacday ee gunnimada. Waxaan leeyahay gunnimadaa dhacday cidda badbaadin karta ee waxa weeye haddii Alla kuu leeyahay ganafka ku dhufan karta waa dadka reer Cerigaabo ee hartila ee hartiga Ceerigaabo degan. Sababta waxa weeye Muuse colaadda iyo nabadda isagaa haya. Ha iminka Muuse Ismaaciil awoodu leh inay Muuse gacmaha qabtaan miyay jirtaa? May. Isaaq ila way u jeedaan Isaaq Muuse inuu colaad wadee, gacmaha qaban kara maanta Muuse Bixi may jiraan? Waa maya. Waxay ku khasban yihiin waxa Muuse doonaya in Isaaq yeelo oo Garxajis yeelo oo Habar Jeclo yeesho. Oo maxaa waaye taas? Waa inuu dagaalka geliyo weeye oo dabka ku shubo. Ha marka ismadeeda waxaan leeyahay, maamulkayga waxaan leeyahay, wallaahi caawa waa idinka hoostay, waad ku ceebowdeen arrintaasina ceeb weyn wey. Dadkana waa u sheegayaa hawsha maamulka ka shaqeeyey, maamulka ismada isugu yeedhay, maamulka yidhi baaqnamada dira. Waxa weeye mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo wixii halkaa ka soo kordha ee dil ah, ee ceeb ah, ee fadeexad ah, maamulka mas-uulka SSC Khaatumo turo wey, cid iga dambaysan ha weydiinina. Muusena waa soo diyaar garoobay, ciidankiisa waa soo urursaday, Ceerigaabuu keenayaa. Muuse Ismaaciil iyo Isaaq hor istaagi kara ma jirto, dagaalka waa bilaabayaa. Iminkana waxaa laga sheegay inuu ka shaqeynayo inuu weeraro magaalooyinka haddii ala kuliya Dhulbahantaha iyo hartiga Ceerigaabo u dhow inuu weeraro ayuu doonayaa, suu halkaasi dhibaato iyo conflicti uga sii abuuro. Waxaan leeyahay waa ka xunnahay gunimadaa dhacday iyo taladaa hoos martay iyo taladaa ka hoostay dadkeena iladkeena oo ahaa. Waxay maanta inay muud ka galaan baheed. War nabadda Ceergaaba haddii la helayo, Soomaali waxay tiraa rag gogashi waa nabad, cid diidaysa ma jirto, laakiin garantiin ma haysato. Sababta garantiin ku haysta waxaa nin baa doonaya inuu cumar dhees ku helo, Isaaqna waa ka aamusanyay, ma qabanayaan. Maxaa markaa wejiga inaga xumeynaya? Maxaanu dadkeena godobta uga gelaynaa? Maxaynu ummaddeena godobta uga gelaynaa? Maxaynu uga midda kale qodob xitaa kuma aanay darin. War Ceerigaabo xaafad baynu ka degan, ina xaafad bay ka degan yihiin, qol walba xaafadeeda maamulato.